Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. As horesaa idinkugu sheegay, maanta laba video waa sameyneynaa. Videoga horeetaada waa sameeyey, maasha Allah. Videoga xiga muxuu noqon doonaa? Videoga xiga waxay tahay, hooyooyin badan waxay soo weydiiyeen stretch markska maxaa lagu baabi'iyaa. Stretch markska waxaa ku baabi'in kartaa laba shay. Labada shay aa ku baabi'in kartidna waxay tahay, jirkaaga haddii uu yahay dry, waa inaad ka ilaalisaa inuu oo yacni oo maxaa lihi jira mar walba oo kareen la-aan noqda kuwa inaad ka ilaalisaa. Laba, waa ina aad joojisaa chemicalka ama waxyaalaha u isticmaalaysa jirkaaga ee stretch markska u sababi karo. Saddex, waa ina ahaataa qof mar walba jirkiisa ka fikiro ama maxaa lihi jira ka taxadaro, saa u taqaaniinbo. Maanta waxaan ii wadaa isla videoga horeeto kambaniga uga hadlayay maanta idiin wadaa. Mugdi iftiinka zaid ugu dhacay yaa, waa kaasa, waa ila aragtiina umaleyna. Arkaysiina umaleynaa. Waxaa la breeze organic shea butter la dhahaa, saa ujeediin, organic shea butter. So marka kareenkan waa kareen aad iyo aad u fiican. Ani already waaba dhimiyaba, wax ku jira malaan, ujeediin, wax yaraa ku jira, wax yar, almost saddex xabaa ka isticmaalay. Sababta oo isticmaalna waxay tahay, gabar walbo is ogtaa markay hooyo noqoto ama uur ay yeelato, stretch marks laazim uu ku dhacaa, because jirkeeda weightka ay qaadayso ama caloosha kaleeta way ka dildilaacaysaa. So marka waxaa loo baahan yahay jirkaaga mar walba inaad ka fikirtid, aad ka taxadartid waxyaalaha yacni mar walba oo ku noqonayo stretchka markska ama madmadowga jirka kaaga haroo kaleeta aa iskaga baabi'isidaa loogu talagalay. So marka waa rajeynaa hooyooyin badan ee soo weydiinaya sidoo kale inay ka faa'iideysan doonaan. Hadda magaciisa waa aragtiin umaleyna. Waxaana ka heli kartin isla dukaankii oo maxaa lihi jira aa idiin sheegaya aa ka heli kartiin, oo maxaa lihi jira Sacdiya ka heli kartiin, City Shop aa ka heli kartiin, Alxaq Plus korkeeda wuu ku yaalaa. Haddii aad Alxaq Plus tagtid oo City Shop dukaanka Sacdiye aa weydiisid, qof walba waa heleysaa. Dadka Sacdiye markay maqlaan, animihiya Sacdiyaa lahay gabadha, laakiin animihii dukaanka qofka iskale. So midka labaad aa raba inaan maanta idinkaga faa'iideeyo oo ujeediin oo maleyna saliidan ayadana sugaa si fiican ii tuse magaceeda meeshu ku aadan yahay. Kaamirada iftiinkeeda zaaid waaye, oo ujeediin oo maleynaa magaceeda. Magaceeda waa kaasa baashaas. So ayadana waxaa la dhahaa saliid waaye. Saliidan waxaa laga sameeyey, haddaan idiin aqriyo, waxaa laga sameeyey ingredientigeeda waxaa waaye, ingredientigeeda waxaa laga sameeyey, way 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 way, inta ku yaala juiceskeeda bisaa ku yaalo. Ingredientiga marka arkooy juices bisaa ku yaalo. Ingredientigana waxaa lagu soo qoray inay great oil ay tahay bis oo misana herbal ay tahay, with herbal association. Waa arkaysiina maleyna, wax ma arkooyi oo laga sameeyey, wax laga sameeyey ma arkaayay. For hair growth inay tahay. Meeshaan injiyaasha ku yaalaan waa ujeediin oo saliidda differencega ay sameyneyso. Saliidda wax chemical dhex dhan kuma yaalo, wax chemical dhan mu ku yaalo. Saa arkayaba ani wax chemical ma ujeedi, wax chemical oo saliidan lagu sameeyey uma jeedi. Free chemical aa ku qoran, waa fahanteen oo maleyna. So ani aan la hadlayo cunugteeda halka sano jirto, hal sano jirtaa, one year jirtaa, waan isticmaalaa. Cunugta madaxa u mariyaa because free chemical waaye. Sida aa ogahani waxaa ku jirta castor oil. Castor oil sababta ugu jirtana waxay tahay wax badan aan ka dareemay oo ah castor oilka tinta way adkeysaa oo yacni way badine. Kow horta qofka markuusan fahansaneyn tinta markaa shanleynay, sidoo kaleeta waxaa moodaa markaa shanleysid inay soo laabanayso, ee shanleysid soo laabanaysa umaleysa, laakiin saas ma ahan. Castor oilka keenaysa tinta inay yacni isqaqabsato. Midda kale waxay tahay, tintaada hadday tahay tin jilacsan ama wax tin gurmaysa ee tahay, waa ka faa'iideysan kartaa oo maxaa la dhihi jiray way kuu badinay, strongna way ka dhigaysaa. Tintaada zaid hadday daciif u tahana way adkeynaysaa sidoo kaleeto oo way strong ka dhigaysaa. Saa hore idinkugu sheegaba, saliidan iyo bahashan iyo maxaa la dhihi jiray videokii horeeto bahladii aan ku sameeyey ee face maskiga loogu talagalay Waxaan dhan aa arkaysiin waxaa waay free chemicals waaye, free chemicals waaye. Hal qof hal wax oo chemical kuma jiro. Kanna waa baradhada shiidneed, kanna waa mooska shiidnaa. Moos iyo baradho shiidnaa waa dareemi kartiin waxba chemical inuusan ku jirin. Saliidda maantan waxaan iila wadaagaya waxay tahay inaan madaxiina insha Allah ka taxadari doontiin, caruurtiinana sidoo kaleeta uga taxadari doontiin. Waxaan iisoo haray kan shea butterkan. Wallahi 100% waaye, because anaa isticmaalay, ani iweydiiya, ani anoo yaaban oo isdhahayo maxaa iskaga baabi'isaa stretch marks, maxaa iskaga baabi'isaa, anaa isticmaalay. Sababta u isticmaalan waxay ahayd I know gabadhaas alaabteeda inay tahay alaab oo maxaa la dhihi jiray free chemical, at the same time herbal waaye. So marka shea butterkan sida ila aragtiin waxaa ku qoran "Feel the difference". Arkeysin umaleynaa, "Feel the difference" aa ku qoran meeshaas. Hadaa si fiican u aragtiin, "Feel the difference" aa ku qoran. Beena maaha, difference waa arkay ani for sure. Waa haddii loo hadlo waxaaba marka qaarkood mugtay adoo wixii arkay inaa aaminsane aad wixii ka been sheegto waa laga fiican yahay. Anaa arkay xaqiiqada iyo waxay tahay, alxamdulilah. Hadda horta maalmahan ma isticmaali, inta bilo ah, inta 2 bil 3 bil maan isticmaalin, laakiin ka hor anaa isticmaali jiray. 100% waay. Waan rajeynaa hooyooyinka isoo weydiina inay ka faa'iideysanayaan. Haddii aan markale idinkugu celiyo, dukaanka aad ka heleysiin waxaa la dhahaa City Shop, Nairobi oo ku yaala. Ani qaybta aan garanayo waayo, wixii aan yacni aan kaloo aan garanayn insha Allah waan iisoo gudbi doonaa. Haddii hooyooyin ay jiraan wadamo fogfog jiro oo u baahan hadday jiraan, insha Allah waa usoo gudbi doonaa. Nairobi wuxuu ku yaalaa Alxaq Plaza, muxuu ku yaalaa qaybta kore ee second floor ku yaalaa. City Shop baa la dhahaa dukaanka. Waa ila fahanteen aan umaleynaya. Idinkugu celiyo, wuxuu ku yaalaa Alxaq Plaza, masaajidka second floor ku yaalaa dukaankane, City Shop baa la dhahaa. Insha Allah dukaanka nambarkiisa iyo waxyaalaha kaleeto laga helane maalinaan tegi doonaa insha Allah. Yani full video aan idinkaga diyaari doonaa. Wax walba dukaankaas joogana one by one anaa insha Allah idiin soo duubayo, waa ballan insha Allah. Maalintaa idin wacnaato, waa walaashiin oo idin leh maalin wanaagsan.